Natiijana waa noo wadaa dee. Natiijo waxaa noo wadaa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, wuxuu suubiyey natiijo faa'iido ku fadhido. Adiga meel alaale meeshaad ku aragtid ka iibso, shakiga iska dhaaf. Awalba adigoo kugu jira bidaar ka fakarayay, seen u xaliyaa bidaartan, maxaan ku daaweeyaa? Haddana shaki hadduu ku galo, original miya, fake miya, waa wareeraysa. Laakiin walaalaha, run ahaantii tartankayga wuxuu noqon doonaa inaad marka hore guulaysatid ama aad guuldaraysatid, kadib ayaan su-aal ku weydiinaya. Raalliya, waana codsi, codsi, codsi aan ka codsanaya inaad like-ta ii saartid. Fadlan like ii saar adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad islaami, aniga Muuse Kulanleh. Meeshaad nagala socotaana waa Kulanle Bidaar Caawiye. Goobtan waad garanaysaan, waa Gaashaanbuur isbahaysatay dhammaantiin iyo annaga iyo aniga kulli hal qof hal guriba isku nahay. Waxaan nahay koox u dagaalamayso gaashaanbuur isku bahaysatay sidii bidaartooda loola dagaalami lahaa, bidaartaada saa ula dagaalami lahayd ayaa nahay gaashaanbuur isku bahaysatay. Waayahay, maanta maxaan suubinaynaa? Cashar maanta waa bixinaynaa oo ah casharadii oo hore aan usoo marnay ayaan ku celcelinaynaa, ayaan ku celcelinaynaa. Taas waa shaqadeenna waaye oo isxasuusin waaye, isxasuusin waaye. Inkastoo aniga horta beryahan dagaalka shanlada aan ku jiro, beryahan dagaalka shanlada aan ku jira, ma fahantay? La dagaalanka shanlada waaye beryahan. Wax kale ma wado, qorshe kale ma wato aan shanla ka ahayn, ma fahantay? La dagaalanka shanlada aan ku jiraa maalmahan, waxa waaye iska shanlaysanaya. Marka iga raali noqda intaa iska shanlaysanayo. Taasna waxa waaye asxaabta rag badana waxay ku faa'iideen, mataqaanaa, been idiima sheegahay, timahan geesaha laga xiraayo waa lagu faa'iiday. War rag badanaa ku faa'iiday, asxaab badanaa ku faa'iiday. Natiijana waa noo wadaa dee. Natiijo waxaa noo wadaa wiil dhalinyaro ah, maasha Allah, wuxuu suubiyey natiijo faa'iido ku fadhido. Adiga ku faa'iida, anigana ay farxad geliso, asagana dee double, double, double ay farxad gelisaa. Maaha waxaa aniga keenay, waa wuxuu asaga keensaday. Ilaah baa siiyey, awooddiisuu ka faa'iidaystay, alxamdulilah dheh. Marka walaalkay wuu dadaalay, 21 maalin ayuu wuxuu kusoo biyey dadaalka intaas la-eg ayuu kusoo biyey. 21 maalin ayuu dadaalkaas kusoo biyey. Meeshaasuu ka imaaday, meeshaanu imaaday, asagaa keensaday. Marka walaalkay wuu dadaalay. Wiilal badan saas oo kale maalin dhawata aan soo geliyay, laba wiil oo ka hor, ayagana way dadaaleen, waxay keeneen natiijo aada u qurux badan oo aada u fiican ayay ayagana keeneen. Maxay ku keensadeen dadaalkooda? Waxaa jiro in ka badan oo macnaha inta ku jirto nala socoto, aan nahay gaashaanbuurta isla nahay, oo natiijooyin aad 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 u qurux badan keensaday. Natiijooyin aad u qurux badan ay keensadeen, wax badanay suubiyeen, isbeddel badanay suubiyeen. Marka wiilkan walaalkay wuxuu suubiyey run ahaantii, wallaahi maasha Allah, isbeddel fiican oo ah na dhiirigelinaya, annaguna dhiirigelinaya, asaga wuu dhiirigeliyay. Laakiinse asaga macnihiisa maxay tahay? Waa idiin sheegaa. Ani qof walbo video iisoo dira, iima soo dira inuu aniga igu farxad geliyo, laakiinse wuxuu usoo diraa in dhalinyaro walwal ku jiro, fakarayso, maxaan suubiyaa ku jirto, wax aamini laha, kalsoonidii ay ka dhamaatay. Kow, nafsadaada kalsoonow. Marka ugu horeysa nafsadaada kalsoonow, Ilaahay aamin, nafsadaada kalsoonow, markaas ayaad aaminaysaa qofka kale. Laakiinse haddaa waa Rabbiba aaminsaneen, nafsadaadana ku kalsooneyn, aaminaadii way kaa dhimanaysaa. Rabbi tala saaro, isku kalsoonow, qof walba waa aaminaysaa. Marka kalsoonidana way fiican tahay. Waxaan wax weyn maa, waa isbaraarujin iyo isdhiirigelin, waa isbaraarujin iyo isdhiirigelin. Waan idin sheegaa, waa idinkugu soo celceliyaa mar walba. Waxaa idin dhahaa, fadlan meel alaale meeshaad ku aragtid ka iibso, shakiga iska dhaaf. Awalba adigoo kugu jira bidaar ka fakarayay, seen u xaliyaa bidaartan, maxaan ku daaweeyaa? Haddana shaki hadduu ku galo, original miya, fake miya, waa wareereysaa, maskixiyana u wareereysaa. War tusaale idin siinaya, hal tusaale idin dhahaya. Kan ganacsatada kasoo iibsatay maanta, shalayaa kasoo iibsatay, maanta u tagba, waxaa ku tirahdaa, baashaan xaggan kasoo iibsaday original mise fake miya? Wuxuu ku leeyahay fake waayo ku leeyahay. Rabbi ka cabsigayaa baa ka guuray, ma fahamta? Wa rabbulkacba, waxaas ma fiicno. Qofka wax ka iibisay fake iyo original wuxuu ku leeyahay soo hayo, tan waa original, tan waa fake, tan waa original, tan waa fake. Maxay tahay waxaas? Waa qalad. Wax fiican qofka u keen ama iska dhaaf. Inaad laba u kala qiimaysa, midna tiraahdo waa intaas dollar, tanna waa intaas dollar, nothing, wax faa'iidaa ma leh. Waxaan waxa waaye waa isfaa'iidaysi. Ganacsigana wuxuu ku fiican yahay, insha Allah, dadka walaalaha inay ogaadaan isku faa'iideeya, isku naxariista. Halkaana kusoo qorta, telefoonadiina kusoo qorta, meelahan laga helo kusoo qorta, waddankaa joogtaan kusoo qorta, u sheega dadka baahan. Waxaad tirahdaan halkaasaan ku iibinaa, waddankaasaan deganaa, telefonkeena waa kaasa, qofkii u baahan anala soo xiriirdhaa. Waana ku mahadsantihiin, abaala idinkaga hayaa dhammaantiin. Inta ka faa'iidaysanaysana idinkana ka faa'iidaysta. Qof walbana waxa waaye commentiga, qofkii wax u baahan commentiga akhriyo. Dad baa kusoo qora meeshaasaan kasoo helay, ka faa'iidaysta. Hadda qofkii kusoo qora meeshaas, asaga weydii, waxaad tirahdaa, walaal, intee kasoo hesha dheh, intee kasoo hesha dheh. Meeshuu kasoo helay wuu ku sheegaya. Marka waa idinla wadaagaya, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Videogii oo mataqaanaa walaalkeen noo soo diray, insha Allah waa sikimo yar, sikimahaasna waa ila daawanaysaan, caadi ayaad igula daawan doontaan. Meeshaan ayaa idiin soo gelinaya biidnillahi kariim. Ila daawo oo daawasho wacan. Waayahay, waad aragtay sax, waad ka bogatay videogaas. Ninkaas wuxuu suubiyey, sawirkiisana macnaha waad aragteen labadaba, ma fahantay? Labadaba halkaas qof waaye, wuu dadaalay. Sawirkaasna waa hadda maantadan la joogo waaye iyo 21 maalin ka hor. Waa dadaal uu suubiyey, suu u xoqaayey, uu u dadaalayay ayuu heerkaas kusoo gaaray. Waa dadaal uu asaga keensaday, Rabbi baa siiyey, awooddiisuna ka faa'iidaystay, alxamdulilah. Marka walaalayaalow, idinkana waxaa suubisaan. Run ahaantii waan ka jiiftay iyo waan ka yeelay. War waxaad ku hadlaysaan hal saaca telefon call ku hadlaysaa ama group ah waxaad ku hadlaysaa 1 hour ama 2 hour ku hadlaysaa. Chance waxaa u weysay madaxaaga adigoo hadlaaya inaad saas tiraad, saas aa u masaajeysid, markaa marisid baalka intaa xoqdid, saas iska masaajay. Dhib male, dhib male, taas nothing, wax weyn, wax macnaa ku fadhiyo male, wax macnaa uu ku fadhiyo male. Akhyaareen, waxaan kaloo idinkugu darayaa, madaxa cadcadka hadduu yahay dhib male, waa idinka baxayaa. Madax xanuunka dadka uu dareemayo oo madaxa xanuunka, haddii madax xanuun aad dareemayaan, iska joojiyaan, ha tijaabiyaan, maalmaha ka nastaan, ha fiiriyaan. Madax xanuunkan hadduu si idinku sii socdo, iska joojiya. Caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Tijaabi inuu hadhow wixii isbedelayo. Hadduu wixii isbedeli waayo oo haddana ciladii ay sidii ay tahay, walaalow fadlan caafimaadkaaga ka muhiimsan. Intaa dhiila bidaaran daweyn, haddana caafimaad darraha isku ridin. Istijaabi, dhakhaatiirtaada la kaasho, ma fahamtee? Midda ragnimada iyo sheekooyinkaas iyo afaarahaas ka wada hadlaya, war aaway dadkii horta ay ka baabi'isay? Aaway dadkaas aad weydiinaa? Dadkaas aaway? Lama hayo, ma aqaan. Ma markii oo saas ay ku dhacdo ma dhintan? Waa dad la waayay miya? Aaway dhakhaatiirtii ay u tageen? Dhakhaatiirtii ay u tageen horta aaway? Dhakhaatiirtii cabashay soo gudbin lahaayeen, sax? Daawadana wax saliidana wax badan ku aragnay, dhibaatooyin fara badan aan ku aragnay, waxaan ku aragnay noocaas, noocaas, noocaas ayaan ku aragnay, ayay dhihi lahaayeen ayaga naftirkooda. Oo ileen waxaan dadkan xayawaan maa iska socda meesha dee, oo wixii la isticmaalaan oo dhibaato aday ka dareemaan, aan dacwo gudbin karin, dhihi karin tan dhibaatadaas ka dareemay, bal ummadda la arka. Waaya, waa ka gudbaynaa. Muhiimadda aan usoo gudubn oo kale, ninkaas oo natiijo fiican la wadaago, wiilkaas dhalinyarta wuu mahadsan yahay, aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa kaloo idiin wadaa tartankeena. Tartankeena maxaa waaye? Tartanka aan qaban doono Khamiista, hadduu Ilaahay nafta nagu simo, taariikhdu markay tahay waa imise? 9-ka bisha markay tahay, saacadduna maxay tahay? Ogaada, saacadduna 4-ta galabnimo waaye. 4-ta galabnimo, 10 saac galabnimo Geeska Afrika markay ka tahay waaye saacaddaas waaye. Waxaan idiin sheegi doonaa guuleystaha ama guuldareystaha, kulli waa isku wada mid. Hadda adigu guuleysatidna waa walaalkaa kuu guuleystay, hadduu asaga guuleystana waa adoo guuleysto, waa isku wada mid. Marka mid aan idin sheegaa, tartankayga ma noqon doono tartan ah su-aal in lagugu hormariyo. Su-aal laguguma bilaabayo, numberka ku bilaabanaysa. Haddaa guuleysatid aa su-aal lagu weydiinaya, iyo haddaa guul dareystid aa su-aal lagu weydiinaya. Inta ka horeysa waxa waaye wax su-aala ma jirto. Markaas soo wacdintid, waxaa sheegaysaa magacaaga iyo magaalada joogtid ayaad sheegaysaa, intaas oo keliya. Ma aha wax weyn, ma aha su-aal aad isku soo diyaarinaysa mataqaanaa inay adag tahay, inaad jilicsan tahay, ma guulaysan doonaa. Number unba already qabsan doontaa insha Allah. Sidaa jeceshiin numberka, saa jeceshiin numberka, 10 number un baa soo gelinaan, 10 number ka badan kama dhigi karo. 10 number, number hebel aa qabsatay, nasiibkaaga saana ugu aadinaynaa. Maxaa ku heshay? Muxuu noqday? Ma guushiibuu noqday mise guuldaradiibuu noqday? Kolley meeshaan guuldaro ma jirto, mar walba waxa waaye farxaddi unbaa wada qaybsana. Tanna waxay tahay isdhiirigelin, mataqaana inay isdhiirigelin un waay, ma fahantay? Wax kale maaha, wax kale oo weyn ma aha. Waa ina adiga i dhiirigelisa, anna aan ku dhiirigeliya. Waa intaas, waa intaas bes, wax kale maa. Tanna waxay tahay inaan bulshadii aan barno in lais caawiyo. Tanna waa isku caawinaynaa biidni Illahi kariim. Walaalahayna u sheega meeshay alaabta taallo, meeshaa kasoo gadatay dermarollka u sheeg, meeshay taallo u sheeg, meelaha lagu iibiyo dhanna u sheeg. Waa fahanteena umaynaa. Dermaroll Hargeysa way taallaa, Boosaaso way taallaa, Muqdisho way taallaa, war meel walbay taallaa, Soomaaliya kamida way taallaa, Nairobi way idi taallaa. War waxaan idin dhahay asxaabay, keliya fadhiga ka kac oo raadi. In aad raadisid ayaad ku helaysaa dermarollka aad raadinaysid. Laakiinse haddaadan raadinin oo afka un kasoo dhehaysid, waa arkay ilaa hadda su-aalaha la yaabana, intee lagu iibiyaa? Midaa ku dhahay wax la iibiyana maxay tahay? Muxuu raadinaa horta? Intee lagu iibiyaa bas lagu dhahay. Waxaas ma isaga niyadiisa ku jirtaa inuu wixii qoro umalaynaya, laakiin qoraalkiisa inuu si fiican ugu laabtaa fiican.
Fahamtay? Keliya wuxuu raadinaya ma naqaan, darmaro mu raadinaya, new relation mu raadinaya, ma kala garan karno. Laakiin walaalaha, run ahaantii tartankayga wuxuu noqon doonaa inaad marka hore guulaysatid ama aad guuldareysatid. Kadib ayaan su-aal ku weydiinayaa, kadib ayaan su-aal ku weydiinaya. Marka hore wax su-aala kuma weydiinaya. Waa soo wactamaysaa, magaalada joogtid iyo magacaaga markaa ku bilaawd. Waxaa galaysaa nambarka, nambaradan kuu sheegaa, nambaradaasaa yaalaan ku leeyahay. Waxaa leedahay nambar hebelaan qabsaday iyo nasiibkaaga. Insha Allah shaashadana waa nagala socon doontaa. Koley live ma soo gali doono, waa duubeynaa wixii kadib aan soo deynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guuleystahana markaas dee nasiibkiisu noqon doonaa isaga waaye. Qofka guuleysta ayaa nasiibkiisu noqon doonaa biidnillahi kariim. Qofku noqon doona adiga miyaa, isaga miyaa, ma garanayno, ayada miyaa, yaa og, lama garanayo. Wiil iyo gabar wuxuu yahay lama garanayo. Insha Allah guuleystayaasha tartankaana qof walba uu furan yahay oo joogo. He, intuu jooga mataqaanaa? Dadka joogo Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Somaliland ku dar, war kulli ku dar, Puntland oo gobolada dhan ku dar, war meel walba idin dhaha ku dara, kulli waa u furantihiin asxaabey. Waxaa idin dhahayaa kasoo qayb gala, yuusan idin dhaafin, rag iyo dumarba. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa video intaada soo galin inaa igu bilaawdid like-ta. Waa ku mahadsan tahay adigoo raalliya. Waana codsi, codsi, codsi aan kaa codsanaya inaad like-ta ii saartid. Fadlan like ii saar adigoo mahadsan, khiyaarey. Insha Allah biidnillahi kariim, anigana waxaa balana inaan idin caawiyo wixii awoodeyda iyo karaamkayga ah intaan awoodo. Waxaan awoodin de maba awoodo. Soomaali idinka waa garanaysaan, qof walba wuxuu awoodo unbuu qaban karaa. Waana mahadsantihin.